Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 11-ka bisha Maaj sanadka 2025, oo ku beegan 11-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Suuriya waxaa u baryey waa cusub oo ififaalo nabadeed wata iyo weliba midnimo. Waxaa araxda ka jabay qorshihii halista ahaa ee Israa'iil ay ku doonaysay in ay dalkaasi ku kala qaybiso, dhulna ka qabsato. Tani waxay ka dambaysay heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay xalay kala saxiixdeen madaxweynaha Siiriya iyo hogaamiyaha kooxda SDF ee Suuriya ee Kurdiyiinta. Haddaba muxuu ka macno yahay heshiiskan? Warbixin iyo falanqayn iyo waxa khubradu ay ka tiri arrimahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa weerar qaraxyo iyo dagaal toosa isugu jira oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Ku dhowaad 20 qof oo ay ka mid yihiin nabadoonno caan ah ayaa la sheegayaa in dhimashiya dhaawac halkaasi uu ka soo gaaray. Ukraine oo maanta ka yaabsatay Ruushka kadib markii duqayntii ugu ballaarnayd ay ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Moscow. Weerarka waxaa ka mid ah goobaha lagu qaaday meel 50 kilomitir wax ka yar u jirta aqalka Kremlinka ee looga arrimaya waddanka Ruushka. Goroomadii dayuuradaha ayaa shaqadoodii ay joogsatay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shir looga hadlayo dagaalka Ukraine uu ka furmay maanta dalka Sacuudiga. Hogaamiyaha militari ee Suudaan oo meesha ka saaray wax wadahadal ah oo lala galo ciidamada RSF xilli kooxdu ay tiiro dhigayso. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Maraykanka oo ku amray Ciraaq in ay joojiso korontadii ay ka soo qaadan jirtay Iiraan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana waxaa kulan uu ka yeelan doonaa arrimaha nucleerka ee waddanka Iiraan. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aanan ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysaa wararka kuwooda ugu waaweyn. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka dhacay weerar dhimasho iyo dhaawac fara badan dhaliyey. Weerarka waxa uu ku bilowday qaraxyo iyo rasaas ee waxaana lagu qaaday hotel ku yaala xaafadda Holwadaag ee magaaladaas, waxaana fuliyey weerarkaasi kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegatay kooxdu. Wararkii ugu dambeeyey ee weerarkan iyo khasaaraha ka dhashay waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Weerarka oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo aada u weyn ayaa ka dhacay Hotel Qaahira oo ku yaal magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay shir ku lahaayeen odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin la sheegay inay abaabulayeen howlgal ka dhana Al-Shabaab oo uu qorshuhu yahay in laga bilaabo galbeedka gobolka Hiiraan. Qaraxa gaariga markii uu ka dhacay halkaasi waxaa xigay qarax labaad oo la sheegay inuu ahaa nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isla goobta ka dhacay, kaasi oo kadib ay sii xigtay Xubno hubeysan oo ka tirsanaa kooxda oo gudaha u galay hoteelka kana dagaalamay. Odayaal dhaqan, mas-uuliyiin laamaha ammaanka ah iyo dad shacab ah ayaa dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray, iyadoo tirada hordhaca ah ay dad goobjoogayaala ay sheegayaan inay gaarayso ku dhowaad 20 ruux oo dhimasho iyo dhaawaca. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey odayaal iyo saraakiil ku goodoomay gudaha hoteelka dagaalka iyo weerarka qaraxyada ah maanta ay ka dhaceen, waxaana muuqaalo goobta laga helay ay muujinayaan burbur aada u xoogan oo soo gaaray dhismaha goobta la weeraray iyo aagaga ku xeeran. Dadka ku dhintay weerarka maantay waxaa ka mid ah nabadoon Aadan Raaxa Jecel oo ka mid ahaa cuqaasha caanka ka ah gobolka Hiiraan, islamarkaasina aada ugu ololeyn jiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne waxaa laga maqlay qaybo ka mid ah dhawaqa hubabiyaal lagu soo tuuray xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag, iyada oo qaar ay ku dhaceen aargada caanka ah ee Sheekh Xasan Barsane beer ku dhow. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama hadlin khasaaraha iyo xogta sida ay wax u dhaceen ee qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waa hagaag, Maxamed Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii warar ah ee ku soo kordha weerarkan barnaamijka wararka Soomaalida oo caawa soo geli doona fiidkii ayaad kula socon doontaan haddii Alla idmo. Markana aynu eegno dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Ukraine ayaa la sheegayaa in mid ka mid ah duqeymihii ugu cuslaa ay ku qaaday waddanka Ruushka, waxaana lagu soo warramayaa in loo adeegsaday diyaaradaha droonka. Meelaha la beegsaday waxaa ka mid ah magaalada Moscow ee caasimadda ah, waxaana la xaqiijiyey ilaa hadda geerida laba qof, halka ay jiraan dad kale oo tiro badan oo ku dhaawacmay duqeymaha. Macluumaadka la helaya waxaa kaloo ka mid ah burbur baaxad leh oo weeraradan ay geysteen. Weerarkan oo dhacay saaka hiirtii waaberi ayaa Kiev waxay ku sheegtay inuu ahaa kii ugu weynaa ee loo adeegsado diyaaradaha daroonka ee ismidaamiya ee abid lagu qaado caasimadda Ruushka. Waxa uu kusoo beegmaya xilli Ukraine ay qorsheynayso inay soo bandhigto qorshe xabad joojin kooban oo ay la gashay Ruushka inta lagu jiro wadahadallada saraakiisha Maraykanka maanta ay kula leedahay Sacuudiga. Guddoomiyaha gobolka Moscow Andrei Vorobyov ayaa sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen weerarkan oo bilowday 4tii subaxnimo ee xilliga Moscow. Weerarka waxaa qayb ka ahaa sidoo kale boqolaal diyaaradaha daroonka oo burburiyey dhismooyin la degan yahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la xiray garoomada diyaaradaha ee caasimadda. Andrei Kovalenko oo ka tirsan golaha amniga qaranka ee Ukraine, isla markaasna u xilsaaran la dagaalanka wararka marin habaabinta ah, ayaa waxa uu sheegay in weerarka diyaaradaha droonka ee saaki la qaaday uu ahaa fariin loo dirayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si uu aqbalo soo jeedinta Kiev ee lagu wado inay ku soo bandhigto shirka Sacuudiga. Weerarkii ugu weynaa ee drone ee abid lagu qaado Moscow iyo gobolka Moscow ayaa la fuliyay, ayuu yidhi Kovalenko. Tani waxay calaamad dheeraad ah u noqonaysaa Putin in aynu danaynayno xabad joojin dhanka cirka, ayuu hadalkiisa ku daray. Sawirro laga qaaday dhismaha goobo burburay oo ku yaala magaalada Sabronovo ayaa waxaa la sheegayaa in ay muujinayaan burbur ka dhashay weerarka magaaladaasi oo ka tirsan gobolka Moscow. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waxay sheegtay in la burburiyey 337 diyaaradaha droonka ah oo Ukraine xalay ay soo dirtay, kuwaasi oo 91 ka mid ah lagu soo riday gobolka Moscow. Duqa Moscow Sergey Sobyanin ayaa tilmaamay in weerarkan uu ahaa weerar ballaaran oo Moscow lagu soo qaaday iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droonka ee cadowga, kuwaasi oo uu sheegay in lagu fashiliyey hawada Ruushka. Sobyanin waxay taasi oo ku daray in diyaaradaha droonka lagu soo riday magaalooyinka Ramsankoye iyo weliba magaalada kale lagu magacaabo Domodedovo oo ku taal gobolka Moscow, halkaasi oo la sheegayo in goobaha la duqeeyey ay ka mid yihiin meelo u jira in ka yar 50 ilaa 40 kilomitir aqalka Kremlinka looga arrimiyey dalka Ruushka. Hay-adda duulimaadka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo Rosaviatsia ayaa sheegtay in la xayiray duulimaadyadii ka bixi lahaa afar garoon oo dayuuradeed oo ku yaalla magaalada Moscow, gaar ahaan garoomada kale ah Domodedovo, Vnukovo, Zhukovsky iyo Sheremetyevo. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in arrintan ay sababtay qalqal weyn oo ku yimid dhankii duulimaadka. Weerarkan ayaa waxuu dhacaya xilli mas-uuliyiinta Ukraine iyo Maraykanku ay ku kulmayaan dalka Sacuudiga, halkaasi oo wadahadalla xabad joojinah la doonayo in laga hirgeliyo. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo la taliyo sare oo ka tirsan aqalka Maraykanka Ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin wadahadalladan, waxaana ka mid ah madaxa u qaabilsan arrimaha amniga Aqalka Cad ee Maraykanka, ahna la taliyaha dhanka ammaanka ee Donald Trump, Mark Waltz. Waxaana la sheegaya wadahadalladan inay yihiin kuwii ugu heer sarreeyey ee saraakiisha Kiev ay la yeeshaan Maraykanka tan iyo markii uu dhacay kulankii fashilmay Aqalka Cad ka dhacay 28-kii bishii February, markaasi oo Trump si adag ugu canaantay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Tan iyo xilligaasi Maraykanku waxa uu joojiyey ama uu hakiyey gargaarkii militari ee uu siin jiray Ukraine, waxaana sidoo kale uu xanibay wadaagista xogta dhanka sirdoonka iyo adeegsiga sawirada dayax gacmeedyada ee Kiev ka caawin jiray dagaalka ay kaga soo horjeedo Ruushka, si markaa loogu qasbo Ukraine in ay miiska wadahadal ka timaado.
Waa tahay, markana bal aynu eegno war ku saabsan xiisadda barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isugu imaanaya kulan weyne si ay uga wada hadlaan kaydka uraniumka ee Iiraan, kaasi oo ku dhow heerka lagu farsamayn karo hubka sida aadka ah wax u gumaada ee nukliyeerka. Golaha Ammaanku waxa uu qorsheynayaa in uu dhaco kulankan maalinta Arbacada ah si ay u lafaguraan arrimaha ay ka midka yihiin korarka xawliga ah ee ku aadan kaydka uraniumka ee Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo oo tix raacaysa ilo diblomaasiyadeed. Lix ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka uu ka kooban yahay, oo ay ka mid yihiin dalalka Faransiiska, Griiga, Panama, Koonfurta Kuuriya, UK iyo sidoo kale Maraykanka, ayaa dalbaday in la isugu yimaado kulankan. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sidoo kale waxa ay rabaan in golaha uu ka wada hadlo waajibaadka Iiraan ee ah in ay bixiso macluumaadka lagama maarmaanka ah si loo caddeeyo arrimaha aan la soo bandhigin ee la xiriira walxaha nukliyeerka ee aan la shaacin ee laga helay meelo badan oo Iiraan ah, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta. Hay-adda tamarta nukliyeerka ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa ka digtay in Iiraan ay si xawli ah u kordhinayso soo saarista uraniumka ilaa 60% oo nadiif ah, taasi oo ku dhow heerka ah 90% ee loo isticmaalo in lagu farsameeyo hubka nukliyeerka ah. Bishii Febraayo ee sanadkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa ka digay in ikhtiyaar ciidan laga yaabo in loo baahdo si loo joojiyo awoodda barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, isaga oo sheegay in Tehraan ay soo saartay uranium ku filan oo ay ku samaysan karto bambooyin ka mid ah nukliyeerka.
Waa tahay, haatan aynu qoraansanno dagaalka waddankaasi Suudaan. Hogaamiyaha golaha militariga ee waddanka Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa shuruud adag waxa uu ka dhigay in ciidamada RSF hubka ay dhigaan ka hor inta ayna bilaaban wax wadahadal ah. Alburhaan ayaa tibaaxay in haatan dadka waddankaasi ay bilaabeen inay ka hor yimaadaan ciidamada RSF, isagoo tusaale u soo qaatay dadka ka soo jeeda gobolka Basabiir ee webiga Niil ee waqooyiga Suudaan, kuwaasi oo go'aansaday Isniintii in ay dagaalka ay kula jiraan xogaga RSF ay xoojiyaan, iyadoo warkaana uu intaa ku darayo in tani ay qayb ka tahay dagaallo caynkan ah oo dadka waddankaasi ay bilaabeen haatan inay kaga hor yimaadaan kooxda RSF. Ma soo laaban doonno, kumana soo laaban doonno wada xaajoodka, ayuu yidhi hogaamiyaha Suudaan, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay inay hubka dhigaan ciidamada RSF. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dagaalada waddanka Suudaan ay sii xoogaysanayaan.
Waa tahay, bal markana aynu jaleecno sheeko xiiso badan oo wararka caalamka ee maanta ku jirta. Waa Maraykanka oo Ciraaq ka joojiyey korontadii uga imaan jirtay dhanka Iiraan. Waa maxay sababtu? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxaa ka waramaya wariyahayaga Cabdifataax Mawliid Xaaji.
Maraykanka ayaa diiday inuu cusboonaysiiyo ogolaanshihii uu horey uga oggolaaday in Ciraaq ay koronto ka iibsato Iiraan iyada oo aan jibin cunaqabataynta, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maamulka Trump. Xilliga ogolaanshihii hore ayaa ku ekaa Sabtidii, mana cusboonaysiinin waaxda arrimaha dibadda Maraykanka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Baghdad. Go'aankaas ayaa qayb ka ah ololaha Madaxweyne Donald Trump ee cadaadiska ugu badan lagu saarayo Iiraan, kaasoo lagu doonayo in la joojiyo halista nukliyeerka Iiraan, xakamaynta barnaamijkeeda gantaalada iyo in la joojiyo taageerada ay siiso waxa loogu yeero kooxaha argagixisada, sida lagu sheegay bayaanka. Waxaan ku boorinaynaa dowladda Ciraaq inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga maaranto ku tiirsanaanta tamarta Iiraan. Waxaanu soo dhowaynaynaa ballanqaadka ra'iisul wasaaraha Ciraaq ee ku aadan sidii loo gaari lahaa isku filnaansho dhinaca tamarta ah, ayaa lagu yiri bayaanka.
Inkasta oo Ciraaq ay leedahay hanti badan oo shidaal iyo gaas ah, haddana waxay la daaladhacaysay koronto la'aan muddo tobanaan sano ah oo ay sabab u yihiin dagaallo, musuqmaasuq iyo maamul xumo. Ciraaq waxay aad ugu tiirsan tahay gaaska Iiraan iyo korontada toos uga timaada Iiraan si ay u daboosho baahida koronto. Koronto la'aantu waa arrin caadi ah, gaar ahaan xilliyada xagaaga kulul. Dad badan oo Ciraaqiyiin ah waxay ku tiirsan yihiin matoorada naaftada ama waxay la kulmaan kuleel aad u daran oo gaaraya in ka badan 50 darajo Celsius. Ogolaanshaha dhacay wuxuu khuseeyaa oo keliya dhoofinta korontada tooska ah. Lama oga in Ciraaq ay sii wadi karto soo dhoofinta gaaska Iiraan ee loogu talagalay xarumaha tamarta. Bayaanka safaaradda Maraykanka wuxuu ku sheegay in korontada laga keeno Iiraan ay ka ahayd keliya 4% isticmaalka guud ee korontada Ciraaq. Laakiin afhayeenka wasaaradda korontada Ciraaq, Axmed Muuse, ayaa sheegay in haddii la joojiyo soo dhoofinta gaaska ay sababayso in Ciraaq ay lumiso in ka badan 30% tamarta korontadeed, islamarkaana dowladda ay raadinayso xalal kale. Wuxuu intaa ku daray in gaaska Iiraan uu hakad ku jiray muddo 2 bilood ah. Sidoo kale, sahayda gaaska ee xarumaha tamarta ee koonfurta Ciraaq waxay noqotay mid aan deganayn. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda korontada oo codsaday in magaciisa aan la shaacin maadaama aan loo ogolayn in uu si rasmi ah ula hadlo saxaafadda ayaa sheegay in wasaaradda aysan weli helin ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan go'aanka Maraykanka ee ku aadan gaaska. Wuxuu xusay in Ciraaq ay lumin karto ilaa 8000 megawatt oo koronto ah oo ay ka heli jirtay xarumaha ku shaqeeya gaaska Iiraan iyo 500 megawatt oo dheeraad ah oo Iiraan si toosa u bixin jirtay. Waxaa jira ilaa 7.5 bilyan oo yuuro oo yaala xisaab bangi oo Ciraaq leedahay, kuwaas oo loogu talagalay bixinta lacagaha gaaska Iiraan. Sida laga soo xigtay sarkaalka, ilaa 6.5 bilyan oo yuuro ayaa horey loo bixiyey tan iyo bilowgii sanadkan. Lacagahaas waxaa si xadidan loo isticmaali karaa oo keliya marka Iiraan u baahato inay iibsato raashin, daawooyin ama sahay kale oo bini'aadantinimo. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax oo inoo soo koobaya warbixintii ku aadanayd Maraykanka oo Ciraaq ka joojinaya korontada uga imaan jirtay dhanka Iiraan. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixino xiise badan oo ay ka mid yihiin wadahadalada xabajoojinta dagaalka Gaza oo maanta ka furmaya Qatar, kala aragti duwanaanta u dhexaysa Israel iyo Maraykanka, warar ku saabsan Gaza iyo Daanta Galbeed iyo weliba xubintii falanqaynta. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Magaalada Jigjiga, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacaddii. Magaalada Hargeysa, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacaddii. Magaalada Jabuuti, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshana waa 20 kilomitir saacaddii. Magaalada Gaarisa, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshana waa 13 kilomitir saacaddii. Magaalada Baydhabo, heerkulka cimiladeedu waa 38 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax iyo daruuro wada jira, xawaaraha dabayshana waa 24 kilomitir saacaddii. Magaalada Boosaaso, heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Intayna u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuq.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatanna aynu eegno magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo maanta ay ka bilaabanayaan wadahadallo lagu doonayo in lagu adkeeyo xabad joojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in la filayo halkaasi inuu gaaro goor dambe oo maanta ah ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, iyadoo wararkuna sheegayaan in xaaladan ay ku soo beegmayso xilli Israa'iil iyo Maraykanku ay ku kala aragti duwan yihiin wadahadallada tooska ah iyo wadaxaajoodada Maraykanka uu la yeeshay ururka Xamaas. Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo sheegaya in caawa fiidkii uu tegi doono magaalada Dooxa ee waddanka Qatar Steve Witkoff si ugu biiro wadaxaajoodada imikaba socda. Shabakaddu waxay ka soo xigtay ilo wareedyo sheegay dhanka Israa'iil oo sheegaya in ergeyga Maraykanka la filayo in halkaasi uu joogo 3 ilaa 4 maalmood si loo sii amba qaado wadaxaajoodyo lagu sheegay inay haatan joogaan heer xasaasiya. Dhanka Xamaas markaynu eegno, waxay ku adkaysanaysaa in wejiga labaad ee rasaas joojinta loo gudbo, laakiin waxaa la leeyahay Maraykanku waxay rajo ka qabaan in Xamaas ay aqbasho in la kordhiyo muddada wejiga koowaad ee heshiiska rasaas joojinta oo imika socda. Haddaba inkastoo wadaxaajoodadaas ay socdaan, haddana Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ay ka geysanayso Marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in haweeney Falastiiniin ah lagu dilay Rafax kadib markii Israa'iilkaasi ciidankeedu ay gabadhaasi toogteen. Dhanka Daanta Galbeed, dhulalka la haystay ee Falastiiniintana, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegtay in saddex qof oo haweeney ka mid tahay tan iyo saaki waa berigii lagu dilay Daanta Galbeed weeraro kala duwan halkaasi Israa'iil ay ka wado. Maalintii 50aad ayay haatan marayaan howlgallada Israa'iilkaasi ay ka wado, waxaana wararku taasi ay ku dareen in dhimashadan ugu dambeysay ay ka macno tahay 34 qof in lagu dilay tan iyo markii howlgalka Israa'iil ay ka bilowday Daanta Galbeed ee la haysto. Janiin ayaa weli go'doon ku jirta, Tulkaram iyo Nablus iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Daanta Galbeedna weli Israa'iil waxay kasii wadaa isku hor dagaalka tooska iyo weliba weerarada, iyadoo burburinaysa guryaha dadka rayidka ah ay leeyihiin. Wixii warar ah ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, bal markan aynu eegno war degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Hagaag, wararka ka imaanaya waddanka Bakistan ayaa waxay sheegayaan in kooxa maleeshiyaada ay qabsadeen tareen boqolaal qof ay saaran yihiin. Warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in gobolka Baluchistan ee ku yaala waddankaasi Bakistan, xadka uu la wadaago Afghanistan, in shilkan uu ka dhacay. Macluumaadka waxay intaasi ku darayaan ilaa iyo 450 qof haatan in loo haysto madax furasho. Waxaana la sheegayaa in kooxda lagu magacaabo Kooxda Xoreynta Baluchistan ay sheegteen inay weerareen tareen ay iska leedahay shirkadda la yidhahdo Jaffer Express, kaasi oo isa kala gooshayay magaalooyinka Quetta iyo weliba Rawalpindi. Wixii weerarah arrimahan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqaynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha xasaasiga ah oo ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istiraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaa kale oo xubintan ka marnayn oon kusoo qaadanaa warbixinada waaweyn ama sheekooyinka xiisaha badan, kuwaasi oo ay warbaahinta caalamku wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin iyo falanqayn ku aadan damacii halista ahaa iyo qorshihii Israel ay ka damacsaneyd Suuriya, kaasi oo araxda ka jabay kadib markii laba heshiis oo waaweyn ay saacadihii lasoo dhaafay dhaceen. Haddaba warbixin laga baahiyey telefishinka Aljaziira oo khubaro kala duwan lagu wareystay ayaa waxaa looga hadlay isbedeladan dhacay. Heshiiska uu saxiixay madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac iyo hogaamiyaha xoogaga la baxay Ciidamada Dimuqraadiga ah ee Suuriya ee loo yaqaano magacooda loo soo gaabiyo SDF ee Kurdiyiinta, Muslim Cabdi, ayaa lagu tilmaamay isbedel taariikhi ah oo ku saabsan dadaalada lagu midaynayo dalka iyo fashilinta iskudayada kacdoonka iyo kala geynta ah, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. Al-Sharaac iyo Cabdi ayaa si lama filaan ah u shaaciyey heshiiska, kaasi oo dhigaya in ciidamada SDF ay hoos yimaadaan ciidanka qaranka ee Suuriya, halka Kurdiyiintuna ay helayaan xaqa muwaadinnimo iyo kala ka qaybgalka nolol siyaasadeed. Heshiisku.
Waxa uu yimid xilli adag oo ay wajahayso dowladdu, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kacdoon dhiig badani uu ku daatay uu ka dhacay Latakia. Tani waxay siisay xukuumadda xoog dheeraad ah, sida uu sheegay Obada Altamir oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Dimashq.
Fursadda waa la taageeraa. Inkastoo hirgelinta heshiiskan ay la socotaan caqabado suurtagal ah, haddana wuxuu ka dhigan yahay fursad muhiim ah oo ay tahay in dalalka deriska ah ay taageeraan si loo fududeeyo hirgelintiisa, maadaama ay xoojinayso awoodda Dimashaq ee ku aadan helista taageero, ayuu yidhi Professor Tamir. Waxaa profesorka taasi uu ku daray in heshiisku uu yahay guul taariikhi ah oo ay gaareen Al-Sharaac iyo Cabdi, maadaama ay dib u midaynayaan bulshada iyo dhulka Suuriya, iyagoo dalka u horseeday xilli ay dhammaan qaybihiisu isfahmayaan. Waxa uu xusay in tani ay la mid tahay dhacdadii keentay dhicitaankii Bashaar al Asad. Dr Liqa Maki oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in heshiiska Suuriya uu geliyey marxalad muhiim ah oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga iskugu jirta. Waxaa xusid mudan in gobollada ay gacanta ku hayaan SDF ay ka kooban yihiin saddex meelood oo meel dhulka Suuriya, waxaana ay hayaan inta badan khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Sidaas darteed, dib ugu soo laabashada gacanta dowladda waxay fursad weyn u tahay horumarinta maalgashiga shidaalka, gaaska iyo macdanta.
Dheelitirka militari iyo kan dhaqaale. Maki waxa uu sheegay in SDF ay taageero ka helaysay Maraykanka, islamarkaana ay heleen tababar ciidan oo sarreeya, taasi oo ka dhigaysa xoog muhiim ah oo lagu xoojinayo ciidamada Suuriya. Waxauu intaasi ku daray in arrintani ay sidoo kale keeni doonto in kooxo yaryar oo awood daran ay dowladda la heshiiyaan. Heshiiskan waxa uu Kurdida u suurtageliyey riyadoodii ahayd in la siiyo dhalasho buuxda, taasi oo loo diidanaa tobanaan sano. Sidoo kale, heshiisku waxa uu fashiliyey fursadihii Israel ee lagu kala qaybin lahaa Suuriya, waxauna ka hortegayaa in rabshad laga abuuro dhulka loo yaqaano xeebta Calawiyiinta, ayuu yiri Maki. Sida uu sheegay falanqeeyo siyaasadeed Maxamuud Aluush, heshiiskani ma ahayn wax si kadis ah u dhacay, balse waxa uu qayb ka yahay xaalado isdabajoog ah oo waqti badan soo socday. Waxaa ka mid ah isfahamka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Kurdida oo dhowaan la shaaciyey kadib markii hogaamiyaha PKK Cabdullah Ocalan uu ugu baaqay xisbigiisa in la kala diro islamarkaana hubka la dhigo. Sidoo kale, heshiisku waxa uu la jaan qaadayaa isfahamka u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga, kaasi oo u muuqda inuu horumar ka sameeyey xal u helidda arrimaha Kurdida kadib markii Donald Trump uu xilka la wareegay, sida Waaluu sheegay. Heshiiskan waxa uu sidoo kale ka dhashay guulaha uu Al-Sharaac ka gaaray xoojinta dowladnimada cusub ee Suuriya, taasi oo la rumaysan yahay in Masluma Cabdi ay ku dhiirigelisay inuu saxiixo heshiiskan. Tani waxay xalinaysaa caqabadihii ugu waaweynaa ee hortaagnaa midaynta guud ahaan Suuriya, ayuu yiri Caluusha, isagoo intaasi raaciyey in fursadaha guusha ee heshiiskani ay ka badan yihiin halista hareeraha kaga xeeran.
Falanqeeyaha isagoo sii ambaqaadaya faalladiisa waxaa kale oo xusay in guusha heshiiskan ay saameyn weyn ku yeelan doonto xalka arrimaha Turkiga iyo Kurdida, sidoo kalena ay yarayn doonto caqabadaha uu wajahayo Axmed Al-Sharaac ee la xiriira xiriirka uu la leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Aluush waxaa ku nuuxnuuxsaday in hirgelinta heshiiskan ay xoojin doonto sidoo kale midnimada Suuriya xilli ay wajahayso khataro badan, islamarkaasna ay sare u qaadi doonto fursadaha ay ku helayso xiriir wanaagsan oo ay la yeelato reer galbeedka. Waxaa intaasi uu ku daray, marka cadaadiska ka dhankaha Suuriya uu yaraado, fursadaha guusha ee dowladdu waa ay sii kordhi doontaa, taas oo keenaysa, buu yidhi, in cid kasta oo doonaysa in ay la dagaasho ay markaasi dib u xisaabtami doonto iyadoo ka fakaraysa tillaabooyin ka dhacay. Heshiiskan wuxuu dhigayaa xabad joojin guud oo laga hirgeliyo dhammaan dhulka Suuriya, wuxuuna qeexayaa in la mideeyo hay-adaha rayidka iyo militariga ee waqooyiga bari ee Siiriya, waa gobollada gacanta ku haysa kooxda SDF, iyadoo lagu darayo nidaamka dowladda ee dalka Suuriya.
Waa tahay, aynu intaasi ku dhaafno xubinta falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya HBN istuudiyaasheeda koowaad iyo labaad. Barnaamijka waxaa maanta si toosa idinkula socodsiinaya anagoo kale ah Nimco Timacadi iyo weliba Mawliid Xaaji Cabdi.
Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.